Kulanti wacan oo wanaagsan daawasheena qiimaha badan. Qodobada aad maqli doontaan: wararka ugu dambeeya ee dunida, wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, meelaha ugu badan ee Iiraan ee duqeynta lagu qaaday oo tafaasiil dheeraad aanu ka hadlay. Iiraan oo iyaduna duqeyn kama dambaysa ku qaaday, markaasi duqeyn kamid a kuwii ugu adadkaa ka qaaday meelo kala duwan ayaad maqli doontaan ee ciidanka, iyo weliba sidoo kale qodobo kale oo ay kamid ka tahay wararka ugu dambeeya ee qaar ka mid ah dadka reer Israa'iil oo la sheegay in ay karheen nolosha ay ku jiraan qadhadhnimadeeda. Ee Iiraan ayaa waxaa la sheegay in 200 oo goobood laga duqeeyey wax loogu yeeray hal maalin gudaheed, inkastoo la sheegay in nidaamka dhinaca difaaca ee Iiraan qaarkood weli ay wuxuun ay turtuurayaan. Haddana si kastaba ha noqotee, Israa'iil ciidankeeda loo yaqaano the Israel Defense Force, IDF, ayaa sheegay in ay dhowr goobood oo trabela ay duqeeyeen. Ilaa iyo 200 oo bartilmaameed ayaa la sheegay in hal maalin ay duqeeyeen Israa'iiliyiintu. Ciidanka Israa'iiliyiintuna waxay ku tilmaamayaan in weeraradoodu ay ahaayeen kuwo beegsi leh oo wax ku waxaana laakiin soo baxaysa kala duwanaanshaha aragtida xilliga dagaalku uu dhammaanaya ee Iiraan lagu qaaday ee Mareykanka iyo Israa'iil. Donald Trump iyo maamulkiisa ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay jiraan riyaaq ku aadan in dagaalku sida ugu dhaqsaha badan uu u dhammaa karo, laakiinse waxaa la sheegay in taa aan laga ogolayn Tel Aviv. Wararka qaar ka ayaa sheegaya in Israa'iil ay door bidayso dagaalku inuu sii socdo muddo dheer, sidaa laajirgeedna uu ahaado mid gaadhsiiya waxyeelo kama dambaysa Iiraan. Laakiinse Iiraan ilaa haddeerto ma muuqato in waxyeelo kama dambaysa ay gaadhay, taasoo naafee karta ama dib u dhigi karta ayaa layidhi dalkeeda iyo weliba siday yihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay tani marba ka dambaysa ay u eg tahay inay sii adkaanayso. Dalka Mareykanka halka galaan ee gaaska ama shidaalka ayaa waxa uu gaadhay 3.7 markaasi dollar, oo ku dhow markaasi $4 halkii galaan in la kala siisto. Tan oo madaxweyne Donald Trump uu bil ka hor uu ku tooqay inuu $1 gaadhsiiyey, laakiinse waxay u eg tahay inay dhinaca kale ay usii qalafsantahay xaaladdu. Dhanka kalena, iyadoo Iiraan iyaduna dhankeeda ay sii wado weeraro aada u baan oo aan kala go' lahayn oo ay ku bartilmaamsanayso meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil, ayay waxa ay tanina diraysaa fikrado kale oo la yaabkooda wata, kuwaasoo muujinaya inaysan dhinacyadu midba midka kale aysan ka gabanaynin marka ay noqoto ayaa layidhi, gaar ahaan sida ay xaaladdu ay gebi ahaanba ay u qadhaadhahay. Waayo, waxaa soo baxaya in dadka Israa'iiliyiintu ay khaati ka taagan yihiin qaabka ay u noolaanayaan xilli cadaadisyo aada u xoogan uu sii saaran yahay qaar ka mid a dadka maamulada ee magaalooyinka maamula. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay mid ka mid a khatarihii ugu waaweynaa ee dhinaca nolosha oo dadka mar walba loo eryayo oo laleeyahay ka gabada gantaalaha islamarkaana gudaha gala. Maamulka magaalooyinka qaarkood ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay in aysan haba yaraatee ka qaadan doonin amarka booliiska, laakiin laga qaato amarka ay yidhahdeen hay-adda Israel Home Front Command, ah hay-adda markaasi loo yaqaano tan difaacda cirka, oo ah iyadoo tan bixisa digniina islamarkaana qayladhaanta iyo weliba dadka inay ka salaliso. Habeen oo dhan dadku way kabashkabash leeyihiin, marba marka ka dambeysana qoloba meel bay u carari. Waxaana la sheegay in ay dadku ay sida koronkorada ay marba isku fuulayaan meesha loo yaqaano markaasi bunkeriska ama dhulka hoostiisa ee looga gabado markaasi xabadda iyo reenka iyo rasaasta. Iiraan dhinaca kalena waxa ay sheegtay in aysan haba yaraatee jooji doonin weerarada iyo weerar celisyada ay qaadayso, waxayna aaminsan tahay inay tahay arrintani mid ay xaq u leedahay tan iyo inta iyadoona ay ku socdaan mar marka ugu dambeysa ayaa lay dhibaatooyinka iyo dagaalada aan kala go' lahayn. Tan waxa ay sidoo kale cadaadis aada u xoogan ay ku haysaa maamulka Netanyahu oo isagu ku cimri dheeraystay dagaalada ay jecel yihiin Israa'iiliyiintu in loogu roonaado wadamada ay ishayaan ee bariga dhexe ee muslimiinta ah. Hase yeeshee tani ma aysan meesha kama aysan saarin ayaa layidhi wax loogu yeedhay markaasi ayaa ama wax loogu yeedhay ama wax lagu tilmaamay ayaa la yidhi in ay dadka ay badan ama dad badani ay cadaadiskaas laftiisa uu ku noqday dhibaato ay noloshoodii oo dhan aysan garanay meesha ku dameyn doonto iyo shaqooyinkii ay haysteen oo idil. Dhinaca kalena, garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ayaa goobihii ugu dambeeyey la weeraray ahaa, iyadoo sidoo kalena la sheegay in xarunta safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay gudaha magaalada Baqdaad, gaar ahaan aagga loo yaqaano Baqdaad ee Diplomatic Support Center oo loo soo gaabiyo PDSC, ay iyagana sheegay in ay weeraro ay ka dhaceen, wase warkuu sheegayay. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo la sheegay in qorshayaal markii ugu dambeysay la riixayay oo ku aadaneed in la tijaabiyo bal in ciidamada dalka Mareykanka dhulka la geliyo ay soo badanayaan qaar ka mid ah markaasi xildhibaanada xataa aqalka sanadka dalka Mareykanku inay taageeri karaan qorshahaasi. Senator Ron Johnson oo kamid ah xildhibaanada aqalka sanadka ee xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka ayaa TV-ga Fox News uu weydiiyey bal inuu gebi ahaanba u furan yahay ama taageerayo aragtida ah in dowladda Mareykanku ay gudaha ciidanka Mareykanka la geliyo ama si kooban ay isugu dayaan inay gacanka Hormuus iyo agagaarkiisa ay la wareegaan.
Wuxuuna ku tilmaamay inaysan taasi ahayn haba yaraatee wax uu taageeri karo ama uusan u furnay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka iyo koox la talisa ay mar ku taliyeen in ciidan jaariban oo markaasi howlgal degdega sameeya ay inta badan la wareegaan dhulka xeebaha ee ku teedsan gacanka Hormuus, kadibna aagagaasi ay ka buriyaan Iiraan iyo ciidankeeda, ayna isku dayaan markaas inay maamulaan. Taas ayayna dhinaca kale Iiraaniyiintu ku tilmaameen farsamo iyo waxay u yeedheen fursad weyn ama kansho ay ku qabqaban karaan, bay yidhahdeen. Ciidanka Mareykanka waa kansho aan ku qabqaban karno haddaad ciidanka dhulka aad keentaan, isla markaana aanu ku bahdili karno, ayay ka digeen iyaguna. Laakiinse madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa dhowr jeer ka digay inay tani noqon karto tallaabooyin markaasi suurtagal ka dhigi kara in habsami socodka dareerka, ayuu yidhi, markaasi qulqulka iyo weliba habsami socodka gacanka Hormuus uu noqon karo isaguna mid wax ku oola. Taas ayaana waxay u muuqataa inay marmar ka dambaysa ay dhalinayso in aan la kala hubin xataa qorshayaasha dhinaca dagaalka, sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena waxaa la yaab noqotay dad Iiraaniyiina oo weerar cirka ah lagu qaaday iyagoo meel ku bannaan baxaya. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo meel isugu soo baxay oo dalka Iiraan ka tirsan ayaa waxaa hal mar la arkayay jug weyn oo ku dhacday duleedka dadku meelshii ay isugu soo baxayeen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo markaasi lulayay calanka wadanka Iiraan ayaa hal mar waxa ay arkeen qarax aada u xoogan oo ka yimid markaasi diyaaradaha dalka Mareykanka ama kuwa Israa'iil ama iyagoo wada socda isku dhan. Dabadeedna TV-ga CNN ayaa ka mid ahaa warbaahintii markii dambe faafisay muuqaal ay baahisay markaasi warbaahinta Iran State Media, waxaana markaasi dareenka dadka loo arkay ka yimid uu ahaa mid cajiibkiisa wata. Dadku markii ay arkeen arrintaasi gebi ahaanba ma aysan taageerin Mareykanka ama umaysan arag rajo. Kumanaan iyo kumanaanka kuna qofna marka ay maqleen waxa ay ku ducaysanayeen "America ha dhacdo" iyo "Israa'iil ha dhacdo" bay ku celcelinayeen. TV-ga CNN ayaana ku tilmaamay arrintan inay muujinayso wax ka duwan xaqiiqooyinka la leeyahay dowladda Iiraan waa laga soo horjeeda marka gudaha la joogo. Warbaahinta Islamic Republic News loo yaqaano ayaa ku tilmaantay in shan qof oo dadkii goobta ku sugnaa ay maalintaas bisha Rabadaan ay ku iyagoo sooman ay halkaasi ku shahiideen, ayay saasay u qoreen warbixinta. Dhinaca kalena internetka Iiraan ayaa weli sii go-an, islamarkaana xaaladdu waxay u egtahay inay xataa ay kasii qaraaraanayso intii hore ee la filayay oo kasii daran. Laakiin dhinaca kale dalka Mareykanka ayaa isku dayaya in maraakiibta dalka Mareykanka ee doonaya inay ka gudbaan gacanka Hormuus ay siiyaan xaalad dhinaca caymiska oo aada u wanaagsan oo ka sarreysa kuwa kale. Sida uu sheegayo xogyaha gaadiidka dalka Mareykanka Sean Duffy, waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay diyaarinayso dhowr qorshe oo caymiska kor loogu qaadayo ama caymiska badbaadada kor loogu qaadayo. Markaasi waxaa loogu yeedhay dhinaca kafargareynta ama in laga daboolo dhibaatooyinka iyo howlaha ay qabi karaan maraakiibtu si ay ugu dhiiradaan halka ayna jiraan. Laakiin qaar ka mid a kabtanada ayaa ku tilmaamaya inaysan taasina suurtagal ahayn.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.